Marka waxaan u yeedhayaa ka qayb qaataha kale ku xiga. Soo dhawow, magacaaga?
Khadar, Khadar Jibriil.
Khadar, Khadar, aduma ganacsatadaad ka mid tahay mise bajaajlayaasha?
Labadaa kumaan ururiyaayaa lagu
Bajaajlayaasha, waayahay. Ma waxaad dooranaysaa kow, laba, afar iyo lix, mid dooro.
Kow.
Isla kow baad dooratay. Okay, su-aashani waa su-aal diiniya. Haddaad ku guulaysato, waxaad naga heli doontaa abaalmarin ay bixinayso jaamacadda maanta barnaamijka fudaydisay ee Jaamacadda Eelo. Su-aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca magaaladii uu tegey Nebiyullaahi Muuse markii uu ka baxsaday calayhi salaam Fircoon. Markuu ka baxsaday, magaaladii uu tegey magaceedaad sheegaysaa.
Magaaladii tegay magaceegii?
Magaaluu tegey oo nebi kaloo halkaa jooguu ugu tegey oo magaaladaa uu ka soo guursaday oo waa magaalo caanoo intaasoo goorba Qur-aanka ku soo noqnoqotaa.
Waa Madiine weeyaan maan malay.
Madiina. Nooc qisha u eg tahay jawaabtaadu.
May, Madiina.
In sina lagugu soo tuuray, haddana magaca sidiisi aanad u helin.
May, Madiina.
Waxaa jecel lahaa asxaabta kala duwan ee barnaamijka ag joogta inay noo aamusaan.
Madiina u malaynaya.
Madiina. Waay, waad u dhoweysay. Magaalada way isku magaceegyihiin, magaalada magaceedu ka duwan yahay. Waxaan ku rajaynayaa marka dambe inaad garan doonto haddii Ilaahay idhaahdo.